Maareeyaha Maxamed in badan waa lagu noqnoqday, loo baqan maayo baan leeyahay. Daayaraan baa loogu baqanayn oo waa nin dhallinyaro ah, aqoon loogu baqan maayo, magacna loogu baqan maayo, waa taa caawa la sheegayo. Aniga horta maba aaminsani, dadka aaminsanba ma ihi cid baa mucaarid ah. Waxaan aaminsanahay Somaliland dhammaanteed inay wada muxaafid tahay, sababta ah haddana wakhti badan, wakhti badan, wakhti badan naga qaatay. Waynu ognahay maareeyaha inta uu soo shaqaynayay, soo dadaalayay. Markhaati badan waata halkaan caawa looga furay. Imanaya oo wax sii qoran oo qalinkan horta Ilaahay baa qora. Waan la jecelahay inuu sii joogo, inoo sii wado. Dadka jecel baan ka mid ahay anigu. Campaign-kana weliba ugu jira insha Allah. Caawa waxa weeyaan waa hambalyo. Waxaa loo hambalyeynayaa waa dadkii inoo suuro geliyey mashruucaa dhana biyaha ah inuu inoo fulo oo aynu ku faano caawa. Waxaan leeyahay waa yacni Ilaahay baa idinka abaalmarin doona, maadaama aad dalkiina u garateen inaad biyaha intaa leeg ugu deeqdaan, ugu tabarucdaan, ugu shaqaysaan. Ka lacagta bixiyey iyo ka godka qoday waa isku mid, mid walba itaalkiisii uunbuu qabtay. Waxaan leeyahay yacni waxyaabaha Hargeysa inagu caqabadda ah waxa weeyaan biyo la'aanta, biyaha oo aan wada gaadhin magaaladii, haddana wakhti badan, wakhti badan, wakhti badan naga qaatay. Waynu ognahay maareeyaha inta uu soo shaqaynayay, soo dadaalayay. Markhaati badan waata halkaan caawa looga furay, in badanoo horena markhaatigiisa waynu hayni. Anigu waxaan kelmadaan maqlo waxaan ugu nacbaan jiray: Jigjiga Yar baa biyo cabta, Jigjiga Yar baa labada gacmood ku meedhata. Ilaa maanta biyo ma haysano, Jigjiga Yarna waanu deganay. Marka waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay hadday biyihii soo socdaan, weliba dardargelin badan insha Allah in la geliyo ayaan rajaynayaa. Waxaan odhan lahaa maanta Somaliland mar walba waxaynu taagannahay horumar meelaynu kasii marno. Xukuumaddii horena waxbay qabatay, xukuumadda maanta timidna iyaduna halkiiba kasii ambaqaadaysa. Biyaha inta hadhe waxaa laga yaabaa in iyadu ku guulaysato oo weliba si dhaqsaa ay ugu guulaysato insha Allah. Wasaarad ahaan, wasaaradda qorsheynta kolley waxyaabo badan baa uga qorshaysan. Waanu cusubnahay, kolley shalay baan anigu xilka la wareegay. Waan eegi doonaa insha Allah qorshaha wixii ku jira, laakiin waxaan rajaynayaa annagoo kaashanaynaa wasiirka biyaha, maareeyaha, bal in wixii dambe ee halkaa lagaga sii dardargelin karo aan sida ugu dhaqsaha badan insha Allah isaga iman doono, bulshaduna ay ku farxi doonto biyaha Hargeysa oo weliba aan ahayn dee imika caawa mashruuca aynu isugu nimide, bal inay xaafad xaafad xitaa usoo gaadho insha Allah oo halkeedii laga sii ambaqaado ayaan rajaynaynaa. Maareeyaha Maxamed in badan waa lagu noqnoqday, loo baqan maayo baan leeyahay. Daayaraan baa loogu baqanayn oo waa nin dhallinyaro ah, aqoon loogu baqan maayo, magacna loogu baqan maayo, waa taa caawa la sheegayo insha Allahu tacaala. Qofkana qalinku wuu qoran yahay, yacni qof kasta oo imanaya oo wax sii qoran oo qalinkan horta Ilaahay baa qora. Waan la jecelahay inuu sii joogo, inoo sii wado. Dadka jecel baan ka mid ahay anigu. Campaign-kana weliba ugu jira insha Allah. Marka haddii Ilaahay ina gaarsiiyo, waxaan leenahay Maxamedow, aad baan kuugu mahadnaqaynaa anaguna shaksiyan weliba waan kuugu sii mahadnaqayaa. Dee waxaan ku leeyahay halkaa ka sii wad, garbahaagana waanu taaganay insha Allah. Xukuumad ahaanna ictiraafka uu ka hadlay maayarkeennii hore ee Somaliland ay xoogga ugu jirto, ee intii qarannimada Somaliland aynu ku dhawaaqnayba aynu mar walba halganka ugu jirno inaynu helno, maantay ugu dhowda. Cid kasta oo faraha la soo gashaana waxba way naga qaadi waayeen. Maanta oo qarankeenu isku tashadayna ma filayo inaynu wiiqmayno, oo magaceenna maanta Maraykanka laga hadalhayo ma filayo inaynu wiiqmayno. Xukuumadda cusubna waxaa number one u ah raadinta ictiraafka Somaliland, meel kastoo ay la gaadhaysaba inay guusha ictiraafka ku guulaysato insha Allah ayaan rajaynaynaa, iyadoo garbaha ay ku duulaysaana ay yihiin bulshadeeda Somaliland. Waayo xukuumaddu waa afhayeenka bulshada. Haddaanay bulshadu garbaha aanay muxuu ahaaye haynin oo muxaafid iyo mucaarid baan la iska kaashanina, lama heli karo. Marka waxaan leeyahay aniga horta maba aaminsani.
Dadka aaminsanba ma ihi cid baa mucaarid ah. Waxaan aaminsanahay Somaliland dhammaanteed inay wada muxaafid tahay, sababta ah dee waa qarannimadii Somaliland baa la doonaya. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu gacmo furan isku soo dhaweyn doono dhammaan. Dadkuna waa wada dadkeennii, dalku waa dalkeennii, waxaynu kala leenahay ma jiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.